Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa musiibo qofka haddii mar diinta laga galo, waa musiibo wey. Ninkan umula bal horta hore ila dhegeyso.
Ilmaha uur galay, gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il lamida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa, marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoodsiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka ah ilmaha ku uurgala ay culimmadu leeyihin waa ilmo sharci ah. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu wax weeyaan islaantiisii baa islaan kale kaga darmatay, islaantiisii baa islaan kale uga ekaatay, markaasuu intuu tiisii booday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas uma aha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharciya.
Waxaan filayaa waa soo dhegaysatay. Ninkan diin Islaam kama uusan warramine, diintii gaalada oo Biblekii miyuu noo keenay tolo? Maxaa yeelay boyfriend iyo girlfriend waa wax ay isaga dhaldhalaan carruurta. Marka diintii gaalada miyuu rabaa hadda dadka muslimiinta inuu diin uga dhigo, mise clipkan wax kalaa ka khaldan? War intaan jawaab laga bixin kale oo aan lagu fuudaan, bal ninkan hala gaarsiiyo. Waxaanu diin Islaam ma ahan. Waxa aad iska niyeysata gabadha, haddaa iska niyeysta gabadh halkaas marayso qurux badan, nin walba iska raba. Hadduu ninka inta iska niyeysto uu dabagediyo oo ku qabto oo bes, ninkaas ma zinaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cunuga dhasha wecel ma aha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warniyo ninkaan anigu ma fahmine, bal jawaab hana laga soo siiyo inuu saxan yahay clipkan iyo in kale, inta aanan lagu fududaanin, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan usoo galay oo sida deg dega iisoo geliyay wax kale ma ah, waa yaabay, aad baan u yaabay. Qof kasta oo muslim ahna waa yaaban yahay. Marka waxaanu maxay tahay? Bal horta hore bal noo soo jawaabaa nimankii.